Jeesto Ilaahu xaasidka shartiisaan kaa magangelayaa inaad tidhahdo. Waxaa qiso lagu wariyey Ibliis, duqi Ibliis ah baa soo kacay baa layidhi. Ataa baaba Fircawn buu soo istaagay maalin. Odaygii Fircawn ahaa ee malcuunka ahaa, ilaahnimada sheeganayay, albaabkiisii buu soo istaagay. Faqaracahu, markaasuu soo ka weyday. Faqaala Fircawn baa wuxuu yidhi: "Man haada? Waa kuma ninka albaabka garaacay?" Faqaala wuxuu yidhi Ibliisu, Ibliis wuxuu yidhi: "Ana, war aniga wey, waa aniga, yani ninkii Ibliis ahaa weeye. Walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay, maa jahiltanii, igamaada jaahil noqoteeba. Ilaahnimaad sheeganaysaa, ninka albaabkaaga soo garaacayna waa kuma baad leedahay." Waay, saasuu leeyay. Ay Fircawn ilaah baan ahay buu leeyay, ninka albaabka xagga ka taagan oo garaacayna ma og. Marxaba, haddii walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay dhab dhab ah, maa jahiltanii, waa kuma imaada dhahdeen bu, imaada dhahdeen, igamaada jaahil noqotay. Faqaala Fircawn baa lahu, Ibliis wuxuu u yidhi: "Udkhul, soo gal, yaa malcuun, barakabeelaa tahay, soo gal. Aduu khayr ma lihida, lacnad baa kugu dhacday, wax walbana waad ogtahay, soo gal." Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, way is og yihiina dee mid walbaba waa khaa'ine. Qaala lahu, wuxuu u yidhi Fircawn baa wuxuu u yidhi: "Atacrifu, ma og tahay Ibliisow, ma garanaysaa, mabaad og tahay oo ardada korkeeda ku og tahay, calaa dahri alardi axadan sharan minka wa minii, aniga adiga wax naga shar badan ardada korkeeda ma ku og? Anigu ilaahnimaan sheegtay oo baraka ma lihi, adigana amarka Ilaahay baa diidday, sujuudi baa diidday oo lacnad baa kugu dhacday. Labadeenna wax naga shar badan mabaad garanaysaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Bala, labadaanaba nin naga sii daran baan anu garanaya." Qaala wuxuu yidhi: "Man huwa?" Fircawn wuxuu yidhi: "Oo waa kuwa ninka labadaana naga daran?" Qaala wuxuu yidhi: "Alxaasidu, xaasid baa naga daran labadeena. Marxaban, xaasid baa naga darano. Wa bilxasadi, bisababi alxasdi, xasadka sababtiisa yaa waqactu fii hadihi almixna. Aniga mixnadan waxa igu ridda arkaysa oo lacnadda aan u mutaystay waa xasadnimo un, waa xasadnimo. Maxaa yeelay Nebi Aadam markii malaa'igta Ilaahay uu ku amro yidhaho loo sujuudo, addoonkaas Ilaahay uu ikraamay ee malaa'igta inay u sujuudaan la amray iyo xasday markaas wuu xasday. Aya, ina lii, waxaa ii sugnaaday buu yidhi, sadiiqan, miisaal baan ku siinayaa, nin yani inuu xaasid naga sii xun yahay. Nin waxaan lahaa buu yidhi sadiiq ahoo aan saaxiib nahay. Ajaabanii, wuu iyeeli jiray, ilaa kulli maa dacawtuhu min ashari, wax alla wixii sharhoo xunoo samee aan idhaahdo wuu samaynaya. Saaxiib baanu ahayno, xumaantaan ugu yeedha hadda Ibliis wax kaluu kugu yeedha dal saaxiibto sharun buu kugu yeedhi. Wax alla wixii sharoon ugu yeedhaba waa yani waa yajiibaya. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: "Qad wajaba calaya, dushayda waxaa ku waajibay, xaquka, xaqaagi, xaq baad igu yeelatay dee, ee fas'al minii alxaaja, maanta dan waxay warso i weydiiso. Niyahow, yacni nin waxaa tahay baari iyahoo aad sadiiqay rafiiqaygi ah, wax alla waxaan ku farana waad yeeshaa, xaq baad igu yeelatay, saaxiibnimada run baad ka run sheegtaye, maanta waxay su'aalo dan i warso maanta aan kuu yeelo." Faqaala wuxuu yidhi ninkii: "Yaa Ibliisu, Ibliisow, inna lijaarii, ninka aniga dariskayga ah, baqaratan baa u sugnaaday, sac buu leeyahay, ee fa amita, halkaa saca kadib." Nin dariskayga ahaa sac leh, waa xaasida, fiir bal xaasidnimada, nin hal sac lagu quuri lahay iga ka dil buu yidhi, saca ka dil. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: "Laa quwata lii calaa dalika, war saca Ilaahay baa dili kara, anuu ma dili karee, awood ooma haya kaas. Laakiin yacni uriidu, waxaan doonayaa, an ucdiika, inaan ku siiyo, 10 baqaraatin makaanaha. Ninkaas intaan halka saca ka dili lahaa ma dili karee, 10 sac adiga aan ku siiyo." Ayahay. Faqaala wuxuu yidhi: "Laa uriidu, ma doonayo, ilaa halaakaha, ninkaa in saca laga dila ma ogi, 100 sacaadna xataa ma qaadana." Bal fiiri xasidnimadiis. Ay, ninkan dariskiisa in saca laga dilo maxaa faa'iido ugu jirto? 10 lo qaadaa la leeyahay, wuxuu leeyahay ma rabo. Waaya, ma rabo buu yidhi, ilaa saca in la dilo waxaanaynu anfacayo, laa uriidu ilaa halaakaha. Facalimtu, waxaan ogaaday, ana alxaasida sharun minii wa minka, aniga adigaba inuu naga sii sharbaday. Maxaa yeelay ninkaan dariska halkiisa saca u daayo, anu maba dili kara, iska daayo, 10 sac qaadaan kala ahay buu yidhi. Wuxuu ka xun yahay ninkaa halka saca uu leeyahy uu ka xun yahay, kaasaa naga sii shar badan, saasuu yidhi wey. Wa min alxikma, xikmad waxaa ku sugnaatay, alxasuud laa yasuudu abada, ninka xaasidka ah weligii madax ma noqonayo. Maxaa yeelay yani wuu xasdayaayo dee, nin xaasid ahoo yani asagu dadka waxbaba aanu ogolayn, asagana Ilaahay yani madax kama dhigayo, sayid kama dhigayo. Walbakiilu, ninka bakiilka ah, ta'kulu amwaalahu amal yani.
Maalyaalkiisa waxaa cunto alcida, cadow waa iska cunaya bakiilka maalkiisa. Aaya dadkii munaasabka ku ahaa buu u diidayaa, cadow unbaa cunaya maalkiisa. Huwa alkariimu kariim laa yudaamu abadaa, ninka kariimka ah weligii dhibaato lama kulmo way, ee laa yaxsulu lahu daymun, wax dhibaata iyo wax mashaqaa weligii nin kariima arki maayo.